Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna wargeysyada oo toddobaadlaha, islamarkaana aynu kusoo qaadanno warbixinada iyo wararka ugu dambeeyey ee ay wargeysyada caalamka ay toddobaad walba ka qoraan. Sida aalaaba dhacda, waxaa barnaamijkan si wadajir usoo diyaariya anigoo ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo isagu qadka si toos ugu jira stuudiyaha koowaadna fadhiya. Cabdixaafid, kusoo dhawo barnaamijka.
Wariye Maxamed Siciid Saxaaf, saaxiib, aad baan kusoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay mar labaad inaan hawada ku kulanay. Daawadayaashana meel kastoo dunida ka joogaan waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan. 10kii ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaanka, toddobaadkan wargeysada waxaynu kuga haynaa warbixinadii wararkii ugu dambeysay oo aanu si gaara isha ugu haynay. Bal aynu ku hormarna, Cabdixaafid, oo maxaad inoogu haysaa markay timaado xagga wargeysada oo aad isha ku haysay?
Maxamed Siciid Saxaaf, saaxiib, mar labaad mahadsani. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, sidaad ogtihiinba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa xaaladiisu waxa ay maraysaa siyaasadeed meel aad iyo aad u adag, kadib markii uu asagu sharci uu dhigtay uu beeniyey, waxaana laga keenay mooshin, waxaana la doonayaa in xilka laga qaado. Haatan waxa uu ku maqan yahay dalka Indiya ayuu ku maqan yahay oo safar shaqo u tegey, laakiin markuu soo noqdo kawaanka baarlamaanka Ingiriiska ayaa la saaraya. Waxaan ognahay in mar hore ciidamada amnigu ay u direen ganaax, ganaaxaas uu bixiyey, raaligelin buu bixiyey, hase yeeshee arrintan waa tegi la'dahay. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan oo aad iyo aad muhiim u ah, xilligii dadka coronaviruska ay u dhimanayeen, Soomaali fara badan ay ka mid ahayd, dadku ay eheladoodii u tegi waayeen. Waxaan ogahay shaksi Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, dhintay oo nalaga tusay taleefon ay dhakhaatiirtu nagu yidhaahdeen daqiiqadii u dambeeyey waay, uma tegi kartaan. Nin Soomaaliyad oo magacla ayuu ahaa, wuu tegey, reerkiisii waa u tegi kari waayeen. Xilligaas ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa isdhexgal iyo baadhiyeyn iyo baashaal iyo cabitaan ayaa lagu jiray. Sharcigay dadka u dhigeen ayay jabsheen. Waxa ninkan loo sii dayn la'yahay ama loo cafin la'yahay, arrintu halkaas ayay sartu ka qoruntay. Waxa kale oo jirta, xilligii boqoradda Ingiriiska odaygeedii uu dhintay in xafiiskiisa laftigeeda lagu baadhiyeynayey oo arrintaas loo arkay arrin gaf iyo meel ka dhaca. Wiigii hore ayay ahayd markii qoraal laga soo saaray, nin taariikhyahana uu qoraal ka soo saaray, uu leeyahay wuxuu ceeb ku yahay, gaf ku yahay ninkani boqortooyada iyo boqoradda ayuu gaf ku yahay. Si kastaba ha ahaatee, Boris waxa uu sheegay in uu dagaalami doono electionka soo socda, raaligelina uu bixiyey, isla mar ahaantaana uu doonayo inuu Great Britain ama UK uu horey uga sii wado meesha maanta ay joogto ee siyaasadda uu maaragtay iyo dhaqaalaha uu hormariyo, dadkana living dhaqaalahooda uu kor usoo qaado ayuu ku andacoonaya, Maxamedow. Laakiin arrinta xiisahana waxa ay tahay oo daawadayaasha aan jeclayn la wadaago, xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha oo iyagu xisbiga mucaaradka ugu weyn oo labaad ah dalkan, waxay doonayaan inay jagadan mar un gacanta ku dhigaan oo dib ugu soo noqdaan xafiiska caanka ee Number 10 Downing Street. Su-aashu waxay tahay, rigooradan hortaa lama cuni doonaan ee finalka, semifinalka, sidii lagu yaqaanay ee Labourka, mise way ku guulaysan doonaan oo ninkan jagada inay ka qaadaan ayay ku guulaysan doonaan? Waa arrin xiise aad iyo aad u xiise badan. Waa ra'iisul wasaarihii abid ugu horreeyey asagoo jagada fadhiyo xilka haya dembi lagu soo oogo weeye. Way dhacday ra'iisul wasaare xilka ka tegay oo dembiye lagu soo oogay, kana wuxuu kaga duwan yahay asagoo fadhiya ayuu xilka soo oogay. Baarlamaanka ayaa la horkey ayuu hor imaanayaa, halkaas ayaa kabtaydii maaragta ka dhacaysaa. Maxamed, waa arrin aad u xiiso badan. Waxaa kaloo xusidnoo jeclaan oogaga baxo, madaxda caalamka sidaan oo kale ayaa loola xisaabtamaa. Annagu kuweena mid ka mid a haddii lala xisaabtamo, waxa uu leeyahay ninkaana waa ree hebel, ninkaanana waa ree hebel. Halkan sharciga ayaa ree hebel u dhintay, ree hebel ka taga oo caalamka wax la qaybsado.
Waayahay Cabdi, oo weliba adaa ku watay ra'iisul wasaare Boris Johnson, waxaa ognahay in 5ta bisha May oo maalmo ay ka hareen oo qura, 2 toddobaad muddo ka yar ilaa 2 toddobaad meelahaas ay ka hartay, 5ta bisha May waxaa dhacaya doorashooyinkii golaha deegaanka oo weliba xisbiyadiisa, xisbigiisa Conservativeka la filayo in ay run ahaantii hoos u dhacaan markay timaado doorashadan. Taasna laga qaadan karo qiyaas ahaan culayska saaran iminka haddii doorashadii golaha deegaanka in badan oo ka mid a xisbiga Conservativeka hogaaminayo aysan helin jagooyinka u tartamayaan ee xildhibaanada golaha deegaanka. Waxay taasi, Cabdi, oo keeni kartaa culays zaa'id ah, isaga oo markii horeba xaalkiisu uu bariga dhexe ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa, ninku waa Borise, in weli uu meesha isku sii adkeeyo.
Maxamed, adaa ku watay arrin muhiima ka dhawaajisay. Local electionka dowladda hoose, doorashooyinka dowladda hoose markay bilowdaan 5ta May, Waxaa sawir laga qaadanayaa doorashada soo socota ee siday u ekaanayso. Marka haddii doorashadan looga guuleysto ee golaha deegaanka oo kuraas badan ee looga guuleysto xisbigan hadda talada haya Conservative-ka ama Toryga la yidhaahdo looga guuleysto, xisbigiisu waxay sawir ka qaadanayaan doorashada soo socota. Waxay tahay pressure badan baa markaa wuxuu uga imaanayaa xisbigiisii iyo kuwii kaloo iscasil leh. Marka Boris waxa uu wacad ku maray Octoobar kadib inuu dagaalami doono doorashada, uusanna meel loo socon. Ninkaan waa wiil hoog, Soomaalida tima cadday u taqaanaa, meel looma socdo, Maxamed.
Waayahay, Boris Johnson iyo weliba maanta inuu kasoo noqonayaan filaya safarkuu ku tagay India oo run ahaantii uu isku maaweelinayo warbaahinta Ingiriiska ee aad iyo aad isha ugu hayso. Bal markaana, Cabdi, waxaan eegaynaa warbixino kale oo caalamka ah oo barnaamijkeena wargeysada, balse daawadayaasha in badan oo ka mid aanu xasuusinayna sida alaaba dhacda. Waxaynu, Cabdi, aragna baryihii bulshada markay timaado dadka inay samaystaan bogog been ah oo barnaamijyadeena ku saabsan ama shakhsiyaadka dadka ku saabsan.
Aad iyo
Waxaynu xasuusinaynaa barnaamijka daawadayaasha meelba caalamka daawanayaan bogoga saxda inay yihiin sida imika aad aragtiin boggeena Brit Somali oo daawadayaashu imika ay arki karaan in ka badan 135,000 ay ku xiran yihiin. Waa midka saxda oo daawadayaashu barnaamijyadeena ay kala socon karaan. Sidoo kale waxay barnaamijyada daawadayaasheena ay kala socon karaan boggeena Maalmaha Dunida, midka 26,000 kuna oo ah midka saxda.
aad iyo
Kuwo kaloo been ayaa jira, isagana waa midkaan saxda daawadayaasha aanu jecelnahay inay kala socdaan. Waxaynu si wada jira sidoo kale u samayna bogga barnaamijka aynu ugu talagalnay inaanu ku sii zaa'idino Global Somali Media oo daawadayaashuna ay sidoo kale nagala socon karaan. Bogaggan waa bogoga saxda ah oo daawadayaasha aynu jecelnahay mar walba inaanu kaga haqabtirno warbixinada iyo weliba wararka iyo wargeysyada hadba xaaladdu sida noqoto haddii ay beedno.
aad iyo aad.
Cabdi, waxaan soo qabanayaa warbixin gaar ah oo iyadana sidaad og tahay xaaladdu inay isbebedelayso markay timaado xaaladda waddanka Ukraine. Dagaalku wuu sii ballaartay, wuxuuna ku sii siqay ama uu ku sii faafaya dhankaas iyo weliba markay timaado gobollada bari ee ku yaalla waddanka Ukraine. Ruushku run ahaantii dhinac kasta marka laga eego way ka go'an tahay in gobollada ay ku nool yihiin dad afkii Ruushka ku hadla, asal ahaanna ka soo jeeda Ruushka, in ay isla goostaan. Sida iminka shaashadda aad ka arki kartid, daadaashu ay arki karaanna, ay dagaalku uu ku sii saqayo magaalooyin dhowr ah iyo weliba gobollada dhaca dhanka bari ee waddanka Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhintay ilaa tira dad lagu qiyaasay 7 qofood oo ay Ukraine ay sheegtay in dadkaas ay dhinteen kadib markii gantaalo laga soo ganay maraakiibta dagaalka ee Ruushku ay leeyahay oo iyagu beegsanaya sida magaalada Mariupol, goobihii warshadaha ama magaalooyinkii kale ee dadku ay deganaayeen. Dagaalkan oo bilowday 24-kii bishii February, bishan oo iminka maanta ay tahay maalintii 59aad, berrito waxay noqonaysaa 2 bil oo gowa uu dagaalku ka soconayo gudaha waddanka Ukraine. Ayaa, Cabdi, oo markii si guud loo fiiriyo waxa u moodaa in dagaalku ay sheeganayaan kumanaan kun inay dadka ku dhinteen. Tirada saxda weli lama qiyaasi karo, balse burbur baahsan uu u geystay magaalooyin kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Ukraine. Cabdixaafid, waxaynu ognahay dagaalku intuu socday, maanta ay tahay maalintii 59aad, in ciidamada Ruushku ay mar u dhowaadeen magaalada Kiev ee xarunta waddanka Ukraine, balse aad u moodid in siyaasad ahaan iyo aragtidoodii ay isbedesho Ruushka, balse iminka aad u moodid inay ka go'an tahay maadaamay Kiev ka soo noqdeen inay ku guulaystaan oo ay qabsadaan gobollada bari oo burbur baahsan iyo dhibaatooyin badanna laga soo sheegayo.
Aad iyo
Ruushku waxa u moodaa si kale markaad u eegtid inuusan dhag jalaq u siinin cunaqabatayntii kaga imaanaysa waddamada reer galbeedka, oo aad u moodid inuu isku haleynayo waddanka Shiinaha iyo waddamada kale ee xiriirka uu la leeyahay. Tan ugu dambaysaan, Cabdi oo xusay, waxa u moodaa in NATO ay ku guuldareysatay cunaqabatayntii iyo hubkii iyo weliba saanadii military ay siinayeen Ukraine, ay islahaayeen meesha waxay ka saari doontaa dagaalkan uu wada ninka la yiraahdo muxuu ahaa Putin. Marka kalena ay islahaayeen waxaa isku dhici doona Putin iyo shacabka Ruushka haddii cunaqabataynta la saaro. Dhammaantood waxa u moodaa inaysan muuqanin. NATO calaama su'aal baa dul saaran. Ukraine xaalku waa ku xun yahay. Ruushkuna waxa u moodaa inay go'aansadeen kor iyo cir iyo dhul inay u maraan inay gobollada bari ay qabsadaan. Waan filayaa laftirkaagu ishaad ku haysiya dhagadhageynta arrinta Ukraine.
Aad iyo aad, Maxamed, waa sidaad sheegtay weeye. Waxa weeye arrinta cunaqabataynta ku saabsan markii bulshada loo soo bandhigayey iyo saxaafadda reer galbeedka iyo siyaasiyiintooda markay gadayeen, waxay u gadayeen wax hadda marka la sameeyo isla markiiba Ruushka dhabarka ka jebinaya oo markaas natiijo keenaya. Waxaa muuqata Ruushku weli inuu dagaalamayo, cunaqabatayntii oo jirta. Ruushkana uguma reen waddamada la cunaqabateeyey, wadamo badan oo la cunaqabateeyey baa jirta. Waxaa ka mid ah North Korea, madaafiic inay tijaabisayba ka qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah Iiraan oo la cunaqabateeyey, nuclear baan samaysanaynaa, joogsan maynay leeyihiin. Marka cunaqabatayntii sidii degdega ahayd waxba haba yaraatee ogama naasacadda, laakiin waxaa muuqata way leeyihiin dadka waxaan aadka u falanqeeya muddo dheer inay qaadanayso in ay saameyntaanu soo baxdo oo markaas Ruushku uu ka shalaayo ficilka uu sameeyey. Waxaa xaqiiqatan xusid mudan arrinta ka dhan Shacabka reer Ukraine dad fara badan inay naf iyo maalba ay ku waayeen weerarada Ruushka uu wado ee aad hadda arkaysid meelo residential area ah ama guryo bulshada rayidka u degan tahay iyo kuwo kale iyo goobo militariba uu weeraray, cidna uusan u aabayeelin baa muuqata. Laakiin arrintii ku saabsaneed cunaqabatayntu waxa weeye waa mid aan weli miraheedii weli lama guranin. Laakiin Antonio Guterres baa tegaya Talaadada oo Putin la kulmaya iyo Zelenskina 2 maalmood kadib. Waa arki doonaa, Maxamed, wixii ka soo baxa. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Ramadaan kariim, soo dhawaada.
Aad aad u mahadsan tahay, Cabdi. Oo weliba waxa uu ku hormarayaa ninkii Antonio Guterres ahaa magaalada Moscow oo caasimadda waddanka Ruushka maalinimada Salaasada. Markuu la kulmo maalinta Talaadada ninka la yidhahdo Putin buu la kulmi doonaa iyo Ruushka. Kadib 2 maalin kadib, maalinta Khamiista, wuxuu tegi doonaa xagga iyo Ukraine iyo Kiev oo ninkii Zelenski oo ku sugayo. Laakiin Qaramada Midoobay iyo NATO iyo dhinac kasta markaa ka fiirisid, waxaa moodaa Putin go'aankiisa meel buu yaallaa. Gobollada barina siday u muuqdaan waxay ahaan doonaan kuwa gacanta u gala gebi ahaanba dhankan iyo Ruushka. Bal qodobka ku xigaad noo haysid, soo dhawow.
Maxamed, waa saasaa sheegtay arrintaas Ruushka. Putin waxaa ka go'an inuu balaayo afuufo, uu ummadaasna uu baabi'iyo si uu go'aankiisa u gaaro. Meel khalar bay xaaladdu maraysaa. Waa hagaag, daawadeel, qodob kaloo idiin haya intaan u gudbinin, marka koowaad waxaan jeclayn inaan kaga mahad celina aniyo weliye Maxamed Saciid Asxaafba daawashadiina barnaamijyadan iyo saad ugu xiran tihiin. Waxaan ka codsanaynaa si agar la'aana odayaasha inaa u cimaamadaan oo pages-kaas been abuurka intaad kasoo guurtaan, kuwan kale aad beerka ka tuntaan. Kaala iska arag. Waayahay Maxamed, qodob kaloo jeclayn aan ku socdo waxaa ka mid a oo muhiimadiisa le. Waxaad ogtahay, Maxamed, adiga iyo daawadayaashana ay wada ogyihiin, laakiin aan jecelnahay si qoto dheer inaan uga dabageyno arrinta ku saabsan dowladda Ingiriisku ciddii ku guul daraysata inay sharci darro waddanka, ciddii waddankan sharci darro kusoo gasha, inay markaas dowladda Ingiriisku sheegtay inay cawda u jarayaan, tigidna u jarayaan, Ruwandana ka tuurayaan. Arrintaas waxa ay samaysay saameyn cajaa'iba, backlash ama maxaa la yidhaahdaa, waxuusan filanayn buu kala kulmay ra-iisul wasaare Boris iyo gabadha Home Officeka haysataba. Ee dowladdii Ingiriiska qaybaheedii kala duwanaa kasoo horjeestay, xisbiyadii mucaaradkaaba kasoo horjeestay, kuwii xuquuqul insaanka kasoo horjeestay, kuwa xataa xagjir iska ahayo dadka madow iska jecla iska necbaabaa kasoo horjeestay oo yidhi: "War dadkan maxaa loo dhoofinayaa haddii aan maaragtay aanaan halkan wax ugu qaban karinin? Ha joogaan waddamada kale ay kasoo gelayaan, annagu biyaheena aan ceshano oo aan ka ceshano dadka soo gelaya." Gabadhan waa gabadha Ingiriiska ugu awoodda badan, Home Officeka haysata weeye. Priti Patel baa la yidhahdaa. Waa booqashadii ay Ruwanda ku tagtay ee markaa lagu kala saxiixanayey cid allaale iyo ciddii ku guul daraysata inay si sharciga kusoo gasho dalkan Ingiriiska oo isku dayda inay sifo khayro sharciga kusoo gasho, in Ruwanda la geyn doono, halkaas oo lagu hayn doono muddo 5 sanana dowladda Ingiriisku ka qayb qaadanayso. Waxaa xusid mudan nin u dhashay dalka Ciraaq oo isagoo halkaas kalay joogay, waa xuduudka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa dadkii la waraystay ka mid ahaa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana waraystay Daily Mailka ayaa waraystay oo journaalka aan soo xiganayna ah ayaa waraysigu ku waraystay ayuu wuxuu sheegay inaysan u soconin haba yaraatee Rwanda meesha la yidhaahdo haddii Ingiriisku u dhoofinayo. Dadka gaarka loo bartilmaameedsanayna waxa weeye, sida raboodyadu ay sheegayaan, waa dadka dhallinyarada ah, ragga ah ee markaa singleka. Dumarkii carruurta waxaa la yidhi waa budo gaar u tuman weeyaa la yidhi, laakiin raggii iyo oday, ragga iyo singleka gaara loo bartilmaameedsanaya. Waxa kaloo, Maxamed, xusad mudan, Ingiriisku waxa uu rabay qayb ka mid inay halkan ka muuqato oo ah dadka soo doonaya biyaha Ingiriiska, English Tunnelka la yidhahda, ay soo cross gareeyaan, in hadda ninkan Ciraaqiga oo kale uu yidhi Ingiriisku uma socdo. Arrintaas Ingiriisku iyo dowladda haatan xukunka haysata oo electionka kusoo gashay 2016-kii in markaas ay yaraynayaan dadka soo galootiga ah, markaas unskillka la yidhahdo ama dadka aan xirfadda shaqada lahayn la celinayo, waxay u arkaan guul. Hadday dadkii soo gudbi waayaan, dhaqaale ayaa u baaqanaya, dadkii soo gelay ayaa baaqanaya. Laakiin xuquuqul insaanka dadka u ololeeya waxay leeyihiin arrintaan caadi maahan. Ugu dambayntii, Maxamed, waxaa xusid mudan arrinta ku saabsan Ruwanda laftigeeda in aad iyo aad dhinaca xuquuqul insaanka looga cabanayo. Meesha gabadhan wasiirkan arrimaha gudaha Ingiriisku ay tiri bashbash iyo barwaaqo way kaale iska arag, laakiin waxaa muuqata aad iyo aad in maaragtay looga cabanayo Ruwanda dhinaca xuquuqul insaanka. Marka waa arki doonaa siday noqoto, laakiin haatan waxaa moodaa in ay dadku ay ka caagin yihiin inay halkan kusoo degdegaan oo ay waddankan deg deg u yimaadaan, maxaa yeelay.
Haddaad timaadid aadan sharci haysanin, khayr sharcina kusoo gashay, waa lagu celinaya. Maxamed, waa maxay qodobka ku xiga ee kale noo haysay xiisaha badan? Soo dhawow.
Waayahay, qodobka ku xiga intaan u gudbin, waxaa kaloo xusayaa laga soo bilaabo bisha January sanadka 2022-ka ayay leeyihin wixii gudaha usoo galaa. Hadda inta waxaan akrinaya, Cabdiow, wargeyska The Daily Mail, warbixin ka mid a qaybtaad ka hadashay, qayb ay qoreen oo ay kaga hadlayaan dhibaatooyinka ay dadkaas la kulmaan, khaasatan dadkan Calais markay timaado iyo dhanka Faransiiska. Marka dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda wadamada Iran iyo Sudan iyo Afghanistan, Ciraaq, Syria, oo in muddaa sanado meesha jooga Calais ayaa la wareystay, oo warbaahinta Ingiriisku waa taqaanaaho aad ba u afdheer tahay, oo wargeysyadii iyo telefishinadii baa ugu tagay. Waxay dadkii marka la wareystay waxay ku leeyihiin, haddiiba aan Calais aan joogno 5 sano, 3 sano, 4 sano, 2 sano aan meeshan ku sugayna sidaan Ingiriiska ku tegi lahayn ama UK ba aan gudaha ugu geli lahayn, hadday xaaladdu noqoto inaan Ruwanda u noqono, waxay macnaheedu taa bay leeyihiin, annagoo sii joogna Calais meelaan uga soconno male bay leeyihiin. Marka waxaa u moodaa siyaasadda qayb ka mid ah markay dadku saas u hadlaan inay ku farxayaan qolooyinkan wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaamiso Priti Patel, laakiin dhan kale haddaa u fiirisidna xaqii xuquuqda insaanka iyo arrimihii la xiriiray waxaa u moodaa culays aad u badan inay wajahayaan. Bal markaana isla Faransiiskan aan u gudbayaa, maadaama xagga iyo Calais aan joogay. Faransiiska laftirkiisa, Cabdiyo, waxaa ka socota doorasho. Doorashada laba qaybood weeye, sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale ma ahanoo maalinta ama 2 maalin gudahooda lagu kala baxayo. Faransiiska waxaa tartamay 12 musharax, Cabdi Xaafid. 12-ka musharax waxay tartameen 10-kii bishan April. Doorashada 12-ka wareegga labaad waxa usoo gudbaya laba qof. Labada qofoodna waa labada qofood oo ugu codka badan, oo ah doorashada labada qofood oo markaa lisleeyahay si guud marka loo fiiriyo codadkooda ugu badnaa. Waxaa isku soo haray marka sidii sanadkii hore 2017-ka doorashadii horena ay iskugu soo hareen ninka iminka madaxweynaha ah Macron oo madaxweynaha waddanka Faransiiska ah iyo weliba haweeneyda xisbiyada dhanka midig ee xagga weliba cunsurnimada lagu tiriya ahna siyaasadooda mid cunsurnimo ah markay timaada xagga muslimiinta, isdhexgalka dadka maaragta qaxootiga iyo soo galootigaba siyaasadooda ay kasoo horjeeda dhanka midiga, haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen. Waxay lahaayeen doodaas doorashadii hore waa miday ku fashilmatay. Hadda doodii toddobaadkan baa dhacday. Doorashada berita ayaa loo dareeraya wareegga labaad oo ah 24-ka bishan Abriil. Dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo siyaasadda waddanka Faransiisku, waxaa laga hadlayay arrimaha nolosha bini'aadanka ah, maciishadda oo kor u kacday, Cabdixaafido, markay timaada xaggii shidaalka, markay timaada xaggii cuntada, markay timaada xaggii korontada, markay timaada xaggii dhinac kasta marka laga eego doodda waxaa xoogga la saarayay siyaasadda doorashada waddanka Faransiiska markay timaado arrimaha la xiriira nolosha qofka Faransiiska jooga uu ku nool yahay. Haweeneydan waxay weli aaminsan tahay in laga baxo Yurub haddii ay ku guulaysato. Madaxweynaha Faransiiska maruu warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay, Cabdiyow, waxaa dhacda buu yidhi Ingiriisku inay dheg aysan jalaq u siin markii arrinta Brexitka ay timid, dad fara badan baan codeynin. Maalintii kalena waxay soo kaceen buu yidhi iyagoo leh maba dhici karto Brexitkii, Yurub waa tii laga baxay. Wuxuu yidhi waddanka Maraykanka doorasho baa ka dhacday, dadku waxay aaminsanayeen Hillary Clinton inay guulaysanayso, Donald Trump lama guulaysanayo bay islahaayeen buu yidhi. Laakiin markii aysan codeynin oo codeynta aysan aadin, waxaa qasab noqotay in maalintii ku xigta ay hurdada kasoo kacaan iyadoo madaxweyne u yahay Donald Trump. Marka wuxuu leeyahay, war dadka Faransiiska oo hays oranina Macron baa soo baxaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa wax walbaa suurtagala buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii inan codeynin, ogaada waxaa isku diyaarinaysiin Brexitkii oo kale, in Faransiiska dadkii afti laga qaado hadday soo baxdo Marine Le Pen, aftidaasna ay noqon karto sidii Britishka midii ku dhacda buu leeyahay. Haddii inan ii codeynin, waxaa laga yaabaa yiri subaxda kale inaad soo kacdiin sidii Donald Trump madaxweynaha Maraykanka uu ugu noqdo, dad badan ay u yaabeen in Marine Le Pen idinkuna u yaabtiin. Wuxuu leeyahay qolooyinka aan codeynin, fadlan taga codeeya. Waxaa u moodaa inuu ilkaha ku dagaalamayo. Waxyaabaha isaga lagu dhaleeceynaya waxaa ka mid a siyaasadiisa markay timaado Macron, xagga dhaqaalaha oo kale u moodid xoog fara badan inuusan saarin, xagga Ukraine iyo dagaalka Ukraine u moodaa inuu xoogga saaray. Wuxuu ahaa bilihii tagay, waa taqaanaayo Yurub waa la wareejiyaa madaxweynaha hadba markaa Yurub, isagaa ahaa the president markaas. Marka waxaa u moodaa fursad inay u helay campaignkiina uu isticmaalay, laakiin lama hubo. Dadku way qiyaasayaan inuu isagu soo baxayo, weli lama hubo. Berito 24-na waxaa u malaynayaa waddanka Faransiiska doorashadaas inay ahaan doonto mid aad u adag siday qiyaasayaan dadka u dhoondoloola siyaasadda waddankaas iyo dadka falanqeeya arrimaha waddanka Faransiiska qaas ahaan. Cabdiyo, haddaan dhinac kale ka fiiriyo haweeneyda, waxyaabaha kale ee aadka lagaga soo horjeedo waxaa ka mid ah in xijaabka ay kasoo horjeedo oo ay leedahay dadka muslimiinta xijaab ma ah inay ku xirtaan gudaha waddanka Faransiiska, gabdhuhu waa inay gebi ahaanba aysan marada xijaabka aysan xiran bay leedahay. Faransiiska marka loo fiiriyo waa waddanka wadamada reer galbeedka, khaasatan dhanka reer galbeedka waxaan ka hadlaya Yurube, waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan. Marka.
Isagu wuxuu leeyahay haddii lagu qasbo dadka iskaaf inaysan xiranin, waxaa dhici kara civil war, dagaal sokeeye oo uu ka wado dadka muslimiinta ku nool gudaha waddanka Faransiiska, iyo waxaa isku dhici doona qolooyinka right, siyaasadda dhanka midiga oo haweeneydan taageera, oo run ahaantii 23% heshay. Waa tiro aad u badan markii 10 qofood oo meel soo istaagta laba qof ama saddex qof ka mida ay yihiin dad siyaasadooda ay cunsuri tahay. Marka 24-ka bisha farda laisku hayo laiskuma faanshee maraysaa sheekadu, laakiin waxaan u rajaynaynaa inay si nabada ugu soo dhammaato, inkastoo haweeneydan siyaasaddeedu ay aad uga soo horjeedo dhanka diinta Islaamka.
Maxamed, aad iyo aad qurux badan oo dhigtay. Waxaa xusid mudan, Maxamed, dimuqraadiyadda waddamadan reer galbeedka ka jirta waa mid la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan inta badan. Faransiiska dunida ayuu wareegaa hameen iyo maalin, waddamadii uu gumaystay oo dhan oo Faransiis ku hadla oo North Africa ay ka mid tahay, dadka ugu badan oo muslimiinta hadda Faransiis ku noolna halkaas ay ka yimaadeen, iyo Turkigana dad badan baa dabcan ka jooga. Dimuqraadiyad qaata ayay ku yidhaahdaan. Dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa qofku inuu siduu doono isagu labisan karo. Gabadha muslimadda ee Faransiiska ku nool ee tiri anigu dooni maayo inaan isqaawiyo, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, xijaabkuna dumarka qurux iyo sharaf iyo ixtiraam buu usoo kordhiyaa. Waxaa la yidhi xijaabka ma qaadan kartid, laakiin islaanta Faransiiska waxaa loo ogol yahay inay xirato nigis yara oo xeebta ay seexato. Waxaa la yidhi way xorowday oo dimuqraadiyad bay gaadhay. Marka Faransiiska timahoodu dhinaca u xiirmo, ma islaamaha hala qaawiyey leeyihiin tay ayagu rabaan, tii ayagu ay doonayaan waxay doonayaan dharka dhigaan. Marka gabadha muslimadda ahu waxay kaga qurux badan tahay ma jirto. Daawadoodii iyo casharkii ayagu dadka u dhigeen bay khilaafsan yihiin. Gabadha muslimadda xijaabkeeda iyadoo qabta bay dhaqa shaqaysan kartaa, siyaasadda ka qaybgeli kartaa, wax baran kartaa, hooyo noqon kartaa, sharaf iyo karaamadeeda ku ixtiraaman kartaa. Marka gabdhaha muslimiinta inay dareemaan ma ahan pressure, waa inay yidhaahdaan muslim baa nahay, sharcigaad dhigateen baana noo ogol in aan xijaabkeena xirano. Weliba waxaan dhihi lahaa kan yararka khimaarka xiranine wejigana dadka dhulkana sharaf iyo karaamo ku mara. Dimuqraadiyadda
Weliba Cabdi oo adaa ku watee, Faransiisku marka loo fiiriyo waddamada Yurub waa waddanka siyaasad ahaan ay siyaasaddiisu cadcaddahay, ama aan ognahay siyaasiyiin fara badan inay jiraan. Belgium, Faransiiska, wadamo dhowr waxaa jira sida Ingiriiska oo kale aan ahayn. Ingiriiska waxaa umada muslimiintu markay timaado xorriyad aad u baahsan iyo weliba inaanu leenahay fursado ka wanaagsan marka loo fiiriyo dadka ku nool ama muslimiinta ku nool gudaha waddanka Faransiiska iyo Belgium oo kale tusaale ahaan. Marka waxyaabaha lala yaabaya waxaa ka mid ah inay leedahay haddii aan guulaysto waa in xorriyad la siiyo dumarka. Waxay u haysataa marka iyadu in muslimiinta iyo diinta muslimku aysan xorriyad siin dumarkii, oo ay ku qasbaysa dharka ay xiranayaan, oo ay ku qasbaysa iskaafka amase madaxa marada lagu xiranaya xijaabka. Marka si kasta markaa ka eegtid siyaasadda Marine Le Pen uma wanaagsana dadka muslimiinta marka laga fiiriyo xagga diiniyan iyo xagga dhaqan ahaanba. Waxaa u moodaa siyaasaddeeda sidoo kale dadka soo galootiga, dadka qaxootiga, dadka imaanaya oo annagoo kale u badan, ama Soomaali ha ahaadaan ama wadamo badan oo dagaaladu ay ka socdaan dunida maanta, muslimiinta ba ha u badnaadaane, ma aha siyaasaddeedu mid soo dhaweynaysa. Waxyaabaha kale la xuso waxaa ka mid ah Marine Le Pen inay xiriir la leedahay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, oo asxaab ay yihiin oo xiriiraan. Taa laftirkeeda markii uu ku weerarayay Macron wuxuu leeyahay mujadin Ukraine in lala dagaalamayo weli maysan cambaarinin, Ruushku wuxuu sameynaya weli kamaysan hadlin, waxay saaxiib la tahay ninka la yidhahdo Putin oo qalaa ah oo dadka laaya mujadin. Marka cod buu asagana taa ku raadinaya, laakiin siyaasadda waddanka Faransiiska wuxuu leeyahay lisma hubo, fadlan irdaha ka soo baxa, guryaha ka soo baxuu leeyahay, codeeya. Waxaan filaynaa berrito 24-ka inay dhinac u dhacdo. Waxaan filayaa qodobkaas inuu yahay
Adaa ku watee, reer galbeedku aad iyo aad waxay uga u og yihiin gabadha muslimadda sharafta ay leedahay iyo diinta Islaamku siday u ixtiraamtay, aqoon fiican bay u leeyihiin. Gabadhaana Marine Le Pen waxay la hadlaysaa dadka Faransiiska oo ayagu markaas aqoon fara badan aan u lahayn Islaamka iyo muslimiinta, oo laga cabsi dadka lagu cabsi gelinayo, gabadha indhaha dadatay, gabadha xijaabka qabta, cabsi bay idinku tahay. Yes, dad muslimiin ah ama muslimiin sheeganaya ayaa tacadiyad ka geystay oo dad Faransiisa ku laayay, argagixiso, weerar argagixiso ku qaaday Faransiiska gudihiisa. Islaamka iyo diinteena kamid maahan, laakiin dadka ay gabadhaan u baaqaysa waxa weeye in dadka la cabsi geliyo oo la yidhaahdo weerar baa idinku yahay, your way of life baa weerar lagu yahay. In badan waa maqashaa siyaasiyiinta reer galbeedkoola way of lifeka. Ninkii la odhan jiray Donald Trump, nolosheenna ayay noo diidan yihiin muslimiinta ayuu oran jiray. Tan iyo isagu aad bay ku dhow yihiin, isku fikir weeye.
Waa maxay nolosha ay qofkan uu haysto, uu ku nool yahay, oo qofka muslimka uu raadinayo? Qofka muslimka qabri inuu cabo dooni maayo, inuu xaaraan cuno dooni maayo, inuu wax dhaco dooni maayo, inuu wax jira dooni maayo, inuu nabad ku noolaaduu rabaa. Marka haddaa adigu nabad rabtid, nabad aan ku noolaano, laakiin noloshaydii baa halis ku tahay, wax jira ma ahan. Gabadhaanu waxay u eg tahay berrito doorashadu markay dhacdo in ay maaragtay caqaba xumo inay kala kulmi doonto doorashada ayay dadka saadaalinaya doorashadan ay leeyihiin. Alreadyna waxaa muuqata Emmanuel Macron inuu ayada ka horeeyo dhowr buundo uu ka horeeyo. Waxaan rajayn doonaa wixii kasoo baxa inay noqdaan doorashooyinkii Faransiiska lagu yaqaanay ee dimuqraadiyadda ahaa, ee wax hufan ahaa, ee markaas musuq iyo dhibaato aan lahayn. Laakiin gabadhaanu mid caga badan uma eg, tima cadayna raaci doonta u badan.
Waan u rajaynaynaa muslimiin fara badan oo barnaamijyadana ku xiran oo Soomaaliya oo jooga waddanka Faransiiska. Waxaan u rajaynaynaa guul in doorashada berrita dhaceysa ee waddanka Faransiiska wareegga labaad ay taas kusoo gabagaboodo. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qaybtii ugu dambaysa barnaamijka, xilligeena afurkana ay inoo soo dhowdahay. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan xuseynaa in barnaamijka daawadaasha ay nagala socdaan bogaga saxda ay yihiin kuwa ma iminkaad aragtiin. Tusaale ahaan, waxaa jira kuwa boga ama magacyo been oo la sameeyey, laakiin kuwa saxda ay yahay. Tusaale ahaan, aan ka bilawnay Brit Somali TV. Midka labaad ee isaguna barnaamijyada aan kasoo dayna ee saxda waa barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo ah midkaad iminka aragtiin, iyo weliba barnaamijka midkaanu sida wada jirka u samaynayna ee Global Somali Media oo ah warbaahin anagu aynu samaynay. Dhammaantoodna ay yihiin bogogan kuwa saxda, laakiin ay jiraan bogog kale oo aan sax ahayn oo barnaamijyada badanaa lagu soo daayay. Waxaynu filayaa, Cabdi, oo dhankayga way ka dhamaatay, dhankaagana way ka dhamaatay. Maxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wargeysyada oo toddobaadlah? Codsiyo fara badan baa na soo gaara. Waxaa leeyahay toddobaadkii hal mar baad ka dhigteen, fadlan laba mar ha laga dhigo baa laleeyahay barnaamijka wargeysyada, oo dhinacyo kala gedisan aan uga fiirino wargeysyada iyo wararka ugu dambeeya caalamka.
Maxamed, waa garan karaa dadweynaha Soomaalida sharafta leh meel kastoo joogaan waxay sidaas u leeyihiin. Waxay tahay dadka Soomaalida waxay rabaan inay dunida wax ka dhacaya ogaadaan, waxay rabaan inay qeyrkood wax la qaybsadaan. Siyaasaddii gudaha Soomaaliya ee jaafaajiriqda ee reer hebel iyo qoyskeenna iyo qoyskooda iyo qoyskaas kale ku saabsanaa dadku waa ka daareen, appetite looma hayo. Dadku waxay rabaan mustaqbal iyo inay dunida wax la qaybsadaan. Sidaa awgeed ayuu leeyihiin laba wiigi laba jeer ha looga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalinaa inaan codsigiina tixgelino, laakiin in yar noo kaadshay, insha Allahu tacaala. Ramadaantu ha dhammaato. Waxa weeye faanoola furo kama qodna. Saddexdan page oo Maxamed hadda noo soo saaray, Global Somali, Brit Somali TV hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Maalmaha Dunida oo kuwa hadda dhagaxunada iyo Global Somali Media, saddexdooda waxaan ka codsanaynaa akhyaarta si sharaf leh. Maxamed nama maqlaayo, ani adi keliya waaye, inaa ismuujisaan ruuxaantiina aan dareeno. Waa noo wiiga dambe haddii la yidhahda. Maxamed, waa iga dhantay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadaasha meel bay caalamka joogaan, waa anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo si wada jir usoo saara barnaamijkeena wargeysyada oo idinkaga tega meel baad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.